Ma runbaa inuu gaal yahay ninkii gabadha hore u qabi jiray ee haatan Maxamed Buskud sheegay inuu qabo? Maxaa ka jira beesha Isaaq oo cunsuriyeysay Maxamed Buskud sida uu noo sheegay? Ma runbaa gabadhani 6 sano iyadoo jirta inay tagtay dalka Faransiiska sida Maxamed Buskud sheegay? Ilmaha 16 jirkaa iyo kan dhowr iyo toban jirkaa ee gabadha abtigeed sheegayna xaggee ka yimaadeen? Xaggee salaadu ka xidhmi laadahay? Kusoo dhawaada barnaamijkaasaynu isdul taagaynaa oo aynu falanqaynaynaa, itus oo itaabsi, wax waliba caddayn ayaynu ka keenaynaa. Maxamed Buskud iyo ajnabiga ayaynu la jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan xerta caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilahay waxaan ka baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iyo arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta rabno inaan isku dul taagno arrin soo cusboonaatay oo Maxamed Buskud dhankiisa ka timi iyo gabadhii Maxamed Buskud qabay oo inoo sheegay inay dumaashideen tahay iyo arrimaha la ysla dhex marayo iyo saddex qodob oo aan doonayno inaan isdul taagno. Maxamed Buskud waxuu inoo sheegay oo uu caddayn la yimi oo yidhi: "Waxaan ku caddaynayaa gabadhaas inay xaaskaygii tahay, ninkii hore u qabi jirayna uu ahaa nin gaal ah." Maxaa ka run ah ninkan inuu gaal ahaa iyo inuu muslim ahaa? Waxaan kaloo isdul taagaynaa, Maxamed Buskud wuxuu sheegay gabadhan iyadoo 6 sano jirta in ay dalka Faransiiska la keenay, aqoon badan oo diinna aanay lahayn, deedna waxa weeye ninkaa caddaanka ah ee gaalkaa uu sidaa ku guursaday oo aanay gabadhan warhayn. Dhanka kale, gabadha abtigeed wuxuu sheegayaa in gabadhani laba caruura leedahay, waa abtigeed hooyadeed la dhashay. Maxamed Buskud wuxuu kaloo sheegay beesha gabadha reer abtigoo waa abtiyadeed iyo hooyadeed iyo ehelkeeda, beesha Isaaq, siduu isagu sheegay, in ay cunsuriyeeyeen oo ay yidhahdeen: "Reer Xamar baa tahay, wax reer Xamar yidhahdaa ma jiraane," micnaheedu ay tahay nin raxan weyna baa tahay, gabadha iyada kuma siinayno, ninkaa gaalkaa baanu siinaynaa. Wuxuu Maxamed Buskud caddeeyey in nin gaal ah ay waxa weye gabadha abtiyadeed iyo hooyadeed raalli uga yihiin inay macnaha ninkaa gaalkaa la noolaato, isagoo nin muslim ah oo Soomaaliyana lagu diiday inuu yahay nin raxan weyn ah. Waa sidaan afkiisa ka hayno. Barnaamijka ayaynu sheergarana, waa isdul taagaynaa, wixii aynu ka oran karno ayaynu ka oranaynaa, wax walbana waynu caddaynaynaa. Oo waxa weeye anigu hadday ajnabi iyo Maxamed Buskud noqoto, anigu Maxamed Buskud baan la jiraa, nin Soomaaliyeed. Arrintan waxaan doonayaa si caadifadi ka maran tahay oo waxa weeye qor isku tur ka maran yahay oo dhulraac ka maran yahay inaan uga hadlo, laakiin waxaan doonaynaa arrimahan maxaa ka runa, maxaa ka beena inaan ka hadalno, isdul taagno.
Gabadha waxaa waaye ayadoo yar oo 6 jir caruurtii Yurub la keenay waaye. Waa taqaanin caruurta markii waa Yaman oo Jabuutiyaan oo Jabuuti kusoo barbaaray, ayadoo yar la keenay Faransiiska, sidaasina ay isku barteen ninkaas. Sax waaye, nin wuu soo
Maxamed Buskud wuxuu sheegay, sidaynu wada maqlayno, gabadha iyadoo yar oo 6 sano jirta in la keenay Faransiiska oo aan aqoonna lahayn, 6 sanana jirta, kadibna ay ninka saa isku heleen. Waa arrinta Maxamed Buskud ka hadlayo. Maxamed Buskud wuxuu kaloo inoo sheegay dhanka abtiyadii iyo gabadha hooyadeed in ay ishayaan oo ay u diideen inay gabadha siiyeen maadaamu raxan wen yahay oo ay ninka gaalkaa la jiraan. Gabadha abtigeed marka hooyadeed la dhashay oo Yaasiin waraysiga ka qaaday wuxuu sheegayaa gabadhan in ay leedahay laba ciyaalah oo wiilkeeda weyn 16 jir yahay oo ay Soomaaliya joogaan. Bal iyadana aynu isdul taagno.
Gabadhu imise carruur ay leedahay baa tiri?
Shan carruur leedahay. Wuxuu jooga Jabuuti, jooga wiilka Jabuuti jooga. Laakiin reerkii ba dayacday, ciyaalkii ba dayacday, ma sheegaya ciyaalkii horta way dayacday, ma garatay? Ha, marka dee noloshii bay saaqratay, iyadaa noloshii baabiisay.
Ilmaha ugu weyn ee gabadhu dhasho waa imise jir? Yaa.
Waa 16, waa wiil waaweyn, waa lix.
Haddaba xaggee bay salaadu ka xidhmilaaday? Gabadha abtigeed wuxuu sheegayaa in gabadhani iyadoo gabadh weyn ah ay Faransiiska timi oo ay laba ciyaala ay leedahay. Maxamed Buskudna wuxuu sheegayaa 6 jir iyadoo ah in ay timi, kadibna ninkaa caddaankaa gabadhasaa isku guursaday. Waayahay, halkaasi waa qodob. Labadaasi waa kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhigtayba maaha. Aan usoo noqona marka Maxamed Buskud. Maxamed Buskud wuxuu sheegayaa ninkan inuu gaal yahay. Gabadha marka la weydiinayo, islaanta eedadeed ay weydiinayso, ay leedahay: "War reerkaagii hore mee?"
Gabadhu waxay leedahay nin ajnabiya ma rabo, laakiin nin gaala ma rabo marna ma odhanayso. Waxaanse la yaabanahay shiikha cidda u sheegtay. Shiikha wuxuu leeyahay u sheeg ninku inuu gaal yahay. Shiikha marka cidda u sheegtay inuu gaal yahay, maadaama shiikhu Sweden ku nool yahay, dabcan waa Maxamed Buskud iyo gabadha. Isla gabadhu isla mar ahaanta markaynu soo kalijista ahaan iyo dambi baaris ahaan iyo detective ahaan aynu u baarno gabadha maskaxdeeda, qofku markuu wax ka yarboodayo isla markiiba wixii ku programsanaa buu ka hadlay. Gabadhan waxay sheegaysaa in ajnabigii ay nacday. Waa sax, anugu gabdhaha Soomaaliyeed ajnabiga lama jecli. Haddaan idin leeyahay Maxamed Buskud iyo ninka ajnabiga, Maxamed Buskud baan taageersanahay oo xaqba uma leh nin ajnabi inuu gabadh naga qabo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, isaga u taallaa. Macnaha nin waliba adeer waxa weeye gaarihiisu isku wadaya. Laakiin gabadhu waxay leedahay nin ajnabiya ma rabo. Kadib shiikha wuxuu xasuusinayaa in ninku gaal yahay. Shiikha laftigiisu wuxuu rabaa dhiiqo inuu lugaha la gala ma rabo, inuu arrinta caddeeyuu rabaa. Hadda waxaa hadlaya gabadha eedadeed iyo shiikhii iyo gabadhii. Bal wasdulta.
Haye, waa inay soo dirtaa sidoo kale, insha Allah.
Hee edo, hee edo, waanu kala tagnay. Ma rabo nin ajahanib aha, ma rabo.
Islaan ma ahan.
Islaan maaha, ma rabo nin ajahaniba.
Shiikhaa u sheegaya gabadha waxay leedahay nin ajnabiya ma rabo, laakiin shiikhu wuxuu leeyahay u sheeg islaam ma aha. Okay, ninkan inuu gaal yahay iyo inuu islaam yahay horta cid caddaynaysa hadda ilaa iyo hadda ama ninkiina ma hayno, gabadhiina waa tan oo dee mar dambe shiikhi baa xasuusinaya markaan eegnay. Kaba soo qaad, halkaasaynu kaga hadhaynaa arrintaa. Waxyaalaha isdiidan oo aan rabay inaan isdul taagno wey. Maxaa ka jira marka beesha Isaaq, sida Maxamed Busku sheegay, oo gabadha reer abti u ah inay cunsuriyeeyeen oo ay ku diideen inuu raxan weyn yahay? Oo weliba Maxamed Buskud wuxuu noo sheegay gabadha hooyadeed iyo abtiyadeed iyo walaalaheed kuwa bahda kale ah iyo ehelkeedu in ay ka soo horjeedaan isaga oo ay ku diidayaan inuu nin raxan weyn yahay. Siduu isagu sheegay, wuxuu yidhi reer Xamar, laakiin wax reer Xamar la yihahdaa ma jirto. Magaalada Muqdisho la yihahdaa Xamar, cid ku abtirsataa ma jirto. Macnaha maadaama nin reer raxan weyna tahay gabadheeda kuma siino. Wuxuu yidhi hooyadii baan la hadlay, abtiyadii baan la hadlay, reerkii o dhan baan la hadlay, sababtoo ah ninka gaalka ah bay reerku la doonayaan buu leeyahay oo cad, maadaama uu lacag haysto. Arrintaana wixii aynu ka odhan karno bal waa isdul taagnaa iyo dee beesha Isaaq intaan anugu ka aqaano waxa weeye ayaan ka odhan doonaa insha Allah.
Oo Ilaahayna ila og yahay, ciddeeda ogyihiin, hooyadeed ogta, walaalaheed ogyihiin, abtiyaasha ogyihiin, dadkii dhan ogyihiin. Intaas waxay leeyihiin ku laabo, ha ninka xoogaa ha jeebkiisaa buuxa.
Wuxuu Maxamed Busku sheegayaa gabadha hooyadeed iyo abtiyadeed iyo faamilka xagga hooyadu in ay leeyihiin ninkii gaalka ahaa ku noqo maadaama uu lacag haysto. Halkaa wuxuu ku tilmaamay gabadha hooyadeed iyo abtiyadeed inay raalli uga ahaayeen nin gaal ah oon islaam ahayn inuu gabadhooda qabo ayuu Maxamed Buskud ku caddaynaya. Cidda uu sidaa leeyahay waa sodohdii, waa sodogii oo gabadha abtigiisa, waa seediyadii ayuu leeyahay. Waxay diyaar u ahaayeen ninkaa gaalka ah inay gabadhu ay ku noqoto, anigana ay igu diideen inaan ahay nin raxan weyn ah oo laygu cunsuriyey. Waaya, ku soco.
Markaad leedihiin ninkii shalay qabayo gaalka ku noqo, ama ninkii shalay annagaa noo diidantihiin oo islaam ahoo aa u doonanayo reexamar ma rabna aad leedihiin.
Wallahi anigu horta intaan ka aqaano beesha Isaaq waa dad marka Soomaalida la yidhaahdo waa dadka ugu nasabyada jecel, nasabyada Soomaalinimada ka hadlaya, oo ugu ajnabiga nacab. Nin Soomaali ah iyo dadku way kala yihiin, Soomaalidaa kala ah. Beesha Isaaq ama gabadha abtiyadeed ama dee siduu Maxamed Busku sheegayo leeyahay raxan weyn ahaan baa laygu diiday gabadha abtiyadeed beesha Isaaq ah iyo hooyadeed iyo ehelkeed waxay ugu diiday inaan raxan weyn ah nin gaala bay gabadhii la doonayaan. Anugu arrintaa ma qabo. Maxamed Buskud mid waan kula jiraa, waan ku taageersanahay nin ajnabiya iyo Maxamed Buskud. Maxamed Buskud baan garabka saaraya oo nin Soomaaliyeed oo walaalkay, laakiin mid kuma taageersanin. Beesha Isaaqana waxaan ku aqaanaa dad dun leh oo dhiig kulul oo caadifadda Soomaalinimada markay noqoto ay aad ugu weyn tahay oo aan marnaba ka xigsan karin nin ajnabi ah nin Soomaaliyeed.
Marka runta iyo xaqiiqada laga hadlo, beesha Isaaq waa dadka Soomaalida ugu dhiigga kulul wey oo ugu ficilka badan. Nin Soomaaliya nin ajnabiya marnaba islama meeldhi kara. Maxamed Buskud wuxuu noo sheegay gabadha abtiyadeed iyo ehelkeed iyo qaraabadeed iyo hooyadeed inay leeyihiin raxan weyn baa tahay oo gabadheeda ma gedin, nin gaala gabadheeda siinaynaa. Arrintaasi arrin caqliga geli karta ma aha, wax aan anigu sadiqi karana ma aha, dadka Soomaaliyeedna de waxay aamini karaan ma aha. Anuu xaqiiqadan ka hadlaa, arrintaas iyadoon caadifada ku jirin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wixii aan Maxamed Buskud ku taageerayo waan ku taageeraya, wixii khaldan laakiin waa khalad. Arrintan ah gabadhu 6 sano inay jirtay, abtigeedna leeyahay ilmo waxa u jooga 16 jira, Maxamed Buskudna gabadha hooyadeed iyo abtiyadeed eedaynayo, warniyo wax badan baa khaldan, wax badan baa khaldan. Tan kale, Maxamed Buskud wuxuu ogaa arrintan inay hoos ay ka socoto, inuu mar hore soo gudbiyo oo yidhaahdo: war asxaabay, anigu gabarh Soomaaliyeed oo walaashaya oo aan jeclahay oo Soomaaliyeed oo nin caddaana oo gaala oo muslim ahayn yani dee yiri waa qabaa oo aanu qabin ayaan ka soo ritay, ee hadlay ogaado reerkiina gabadhi waa ila diidan yihiin, gabadhaasna nin gaal ah oo aan muslim ahayn ayaa waxa weeye garaysayay yiri waa qabaa. Dee berri ka maalin wixii arrintaa ka soo cusboonaado, warnimayo ha layla socdo ilaa roobku soo cadaystaa. Arrintaa maanta waxaan dhihi lahay, war Maxaa Buskud arrintu markii noo sheegay waxbaa qaldan, laakiin arrinta haddeer iyo jaa'ifada ah iyo waxaan isqaban lahaa, salaadu meel bay iska qaban laadahay, meel bay salaadu ka xidhmi laadahay.
Aniga ahaanba ay ii diidan yihiinba, reex afkooda ay igu dheheen. Aniga kulli abti waa la hadlay, aniga hooyada waa la hadlay, reex Xamar nina ma rabno, meel geybade adduunkaasaan joognaa.
Gabadha hooyadeed baa la hadlay, abtigeedaa la hadlay, faamilkeedaa la hadlay. Si cad bay waxay u yidhahdeen nin reer Xamar ah gabadheeda siin mayno. Macnaha nin reer Xamar wax la yihahdaa ma jiraane, nin reer Xanweyne gabadheeda ma siinayn, ninkaa gaalka ah baanu gabadheeda siinaynaa. Wax caqliga geli karaa iyo waxaan asmici karo iyo waxaan aqbali karo iyo waxaan anigu yeeli karo iyo wax ummadda Soomaaliyeed qaadan karto ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa is yaqaaneen. Aniga waa reer ayeeyahay, dhaqankoodaan aqaanaa, siday u dhaqmaan aqaanaa, dhiigoodaan aqaanaa, ficilkoodaan aqaanaa. Macquul ma aha anigoo nin raxan weyn ah oo Maxamed Buskud ah ayaa beesha Isaaq iyo gabadha abtiyadeed intay aniga gabadha ii diideen bay dheheen nin gaal ah gabadha ha la siiyo. Arrintaas anugu waxaan u arkaa Maxamed Buskud oo inay kaa hoos baxday sodohdaa iyo sodogaa iyo ehelkaa iyo gabadhii aad ehel dadka aad waxa weeye gabadha aad waxa weeye ehelkeedii ahaa gef baad ku samaysay. Anuu midkaa kuguma taageersanin. Imaa ajnabigaa soo haray, gaal iyo islaam, horta sideedaba gaal iyo islaam ninkuu doona ha noqdo, anigu gabadh Soomaaliyeed nin kale uma quuro, nin kale anu gabadh Soomaaliyeed uma quuro, iyadoo muslim leeyahay. Laakiin hadduu guursado oo xalaal ku qabo, dee diinta Islaamku xadgudba inama oran, oo Ilaahi subxaana wa tacaala waa u baneeyey, kitaabka Ilahina kama soo horjeesan karno. Laakiin anu waxaan jeclahay gabadh kasta iyo wiil kasta Soomaaliya inay isguursadaan. Maxaa Buskudo marka ajnabiga adiga adaan ku taageersanahay, adaa walaalkayo Soomaaliyeed, laakiin arrinka aad ku hadashay waa khalad. Gabadha abtiyadeedaad u gaftay, hooyadeedaad u gaftay, eegay shakhsiyadeedaad u gaftay. Arrintan aad magaraysaay dee maadaama aad faamilkeeda u gaftay, arrintan aad 6 sano gabadh iyadoo jirtay Faransiiska joogtay, abtigeed iyo hooyadeedna ay leeyihiin laba ciyaala bay leedahay oo Soomaaliya u joogo 16 jira, bal adigu isqabadsi. Khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Waa walaaka Cabditax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, oo arrintaa aan rabnay inaan isdul taagno, wixii aan ka oran karno ka oranaano, wixii aan dee asiibnay waa Ilaahay mahadi, wixii aynu khaladnayna waa nafteen iyo shaydaan, cidna ku xadgudbi mayno. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.